Madaxweynaha dalka Mareykanka, ninka madaxda noo ah, Donald Trump, dalkani khasaara ma ogiyo dowladda wax faa-iido ilaa hadda u keena ma jirto. Waa xasuusatiin markii uu cusbaay in adduunka dadkiisa kale ganacsiga ay keenayaan dalkani in uu kusoo dejiyey wax loo yaqaano tariff, oo macnaheedu yahay canshuur oo dal soo gelitaan. Ninkani horuu ka bilaabay, xunyibitaanuu bilaabay, ka aruurinuu bilaabay. Adduunka waxa maanta socdo, lacag dowlad ay bixiso oo ay siisa dad tii ugu badneed ayaa maanta dhacayso ama hadeertaan loo claim gareynayaa ama la qaadanaya. 166 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa waxaa dib loogu celinayaa ganacsatayaal. 166 bilyan oo lacagtii tariffka aheedoo dadka uu kasoo aruuriyey ayaa hadda dib loogu celinaya. Sababtana ma taqaaniin? Maxkamadda ugu sareysa dalkan ayaa waxay tiri waxa aad dadka ka qaadaysiin iyo sababaha uga qaadaysiin iyo canshuurtan aad kusoo rogteen waa sharci daro, mana kasoo sharciyeysana dalka Mareykanka, ee wax dambena ma qaadi kartaan, dadkaasna lacagtooda ha loo celiyo. Soo hadeertaan kambaniyadii 330,000 oo kambani ayaa waxa ay hadeertaan apply gareynayaan ama ay buuxsanayaan lacagahaasi si lagu heli lahay. 53 milyan oo shipment ah ama soo gelitaan ama badeeca soo gasha dalka ayuu wuxuu ka qaaday tariff ama canshuur uu ka qaaday oo illegal ahoon sharci ahayn. Soo hadeertaan lacagtaas ayaa dib loogu celinayaa dadkii. Haddana marka waxaa kaloo jirto, waa la isqabqabsaday. Isqabqabsiga intuu ka socdaa, dadka qaarkood ay kambaniyada qaarkood waxay ahaayeen just magacooda la isticmaalayay alaabta individual ama shaqsi ahaan ama qof qof ahaan ama like kambaniyo yaryariisa ayay u keenayeen. Lacagtani 166-da bilyanka ah waxay ku dhacaysaa ama apply gareynaya dadka kambaniyada waaweynaay oo shipmentiga uu kusoo dhacay. Ma ahan dadka hoos joogay oo alaabta lahaay oo alaabta magaca like kambaniga magaciisa le lagu soo qaadayo ma aha. Dadkaasi ayaa waxaa loo ogolaaday lacagtan, laakiin hadda waxaa soo baxayso dadkaasi inay kusii charge gareyn jireen ama ay kasii qaadi jireen lacagta canshuurta ayaga la saaray dadka shakhsiyaadka ah ee alaabta usoo degaysa ama dadka shakhsiyaaga ah ee alaabta ku socotay. Kambaniga magacooda weynaa la isticmaalaya dad, laakiin oo personal ama qof shaksi shaksi ah ayaa alaabtaas u socotay. Alaabta waxay ka dalbanayaan China oo kale, alaab ka dalbanayaan, magaca shipmentiga weynka soo qaadayo dan qofkii. Hadda dadkii ayaga personalki ahaay ama shakhsiyaadkii ahaay ayaa waxay leeyihiin lacagtan badan ee kambaniyada la siinayo annaga waana lagu charge gareeya, lacagteenaan rabnaa. Soo meeshaasna waxaa taagan ishor istaagaa jiro. Haddii iyaga ay apply gareeyaan ama canshuurtan ama lacagtaas loo soo celinayo 160 bilyanka ah ay dadka kambaniyadaasi ay qanaan, dadka ku hoos noolaa ama alaabaha ay u imaaneysay ayagana sidoo kale lacagta way rabaan. Dalka Maraykanka wuxuu noqoni doonaa lacagtaasi lacag dowlad ay celiso tii ugu badneed ayay noqon doontaa oo dadka la siiya. Waxay noqon doontaa lacag dowlad ka soo baxda accountigeeda oo ku dhacdo baalgala ayay noqon doontaa. Ninkani dalkani meel fog ayuu la tagay. Ilaahay diinta, madaxweynahan Donald Trump waaba ninkani nin cabtooy miya? Cabtooy waaba ka shaki. Waxaan rabaa sheekada ninkan inaan horta idinkaga sheekeeyaan rabaa iyo gabadhan. Ninkan magaciisa waxaa la yiraahdaa David Austin Buke. Ninkan waa heesaa, waa heesaaga dadka heeso oo Mareykanka hadda soo baxay. 2 milyan oo qof ayaa ku xiran Instagramkiisi. Wuxuu ahaay heesaaga markaan hadeertaan oo kale soo baxayo oo istuudiyada hadeertaan ay wada qabsadeen, heesaha laga wada duubay. Heesaha nin walba stuudio waa laisku diriraya istuudiyadii siday u kala qaadan lahay, maadaama cod wanaagsan, cod fiican oo ah upcoming star ade star wuxuu ahaay hadeertaan saalada u cusub tahay. Wuxuu ahaay nin jira 20 sano.
Ninkan hadda waa la xukumay, waxaana lagu xukumay in uu dilay gabar. Gabadha la sawiran magaceeda waxaa la yidhaahdaa Celeste Rivera, wax saasaa la dhahaa, Hernandez. Waxay jirta 14 sano, isagana meequ jiraa? 20 sano. Ninkan iyo gabadhan say isku barteen lama garanayo, laakiin xiriir ayaa ka dhexeeyey, jeceyl ayaa ka dhexeeyey. Gabadhan way qarin jirtay maadaama ninkani uu star yahay oo nin magac leh uu yahay. Ayada way qarin jirtay, laakiin sarbeebe ayay sheegi jirtay. Hooyadeed waxay u sheegtay in uu jiro in xiriir kala dhexeeya nin la yiraahdo David oo nin magac lehna uu yahay. Ugu dambeyntii 2025-tii miya, 2000 adiga meelahaasi ayaa gabadhii la waayay. Nag waa la waayay. Ninkani waxa uu galay waxa la yiraahdo tour oo like stateyo badan uu galaya, sidii San Francisco, Seattle, Washington, meelahaasi uu tagay. Asaga oo ku dhex jiro tourkii uu wadamada kale uu ku tagayay oo dee lacagta ay usoo gelaysa maxaa kaa galay umbaa hal mar loo yeeray kaale. Sababtana waxay ahayd ninkan waxaa dhacday gaarigiisii oo meel yaalo ayaa waxaa laga helay meydka gabadhii 14-ka sano jirtay. Si kale laguma heline, meydkii ayaa soo uray. Bil ka horeba naagtaanba dhimataba, cunugtaanba la dilayba waa bil ka hor. Ninkan iska baashaalayaba, isagoo iska baashaalaya lasoo qabtay. Tourkiyaa laga soo cancelay oo waxaa la dhahay waxba tour iyo waxba ma aadi kartid. Wuu soo laabtay, wuu imaaday. Adig ugu dambeyntii ilaa waagii ilaa hadda waxaa socotay baaritaan. Baaritaan ugu dambeysa ninkii ayaa lagu helay dembigii, asagoon weli wax caddeyn ah oo exactly aanan ahayn ninkani inuu gabadhani saaxiib la ahay, in gabadhani uu girlfriendtiisa ahay, in gabadhani ay gaarigiisii gadaalka dambe, like Tesla gaariga la dhahayo watay, gadaal dambe trunki ayaa laga helay gabadhan meedkeedii. Sidaasaana xataa gurigiisa ayaa la jabsaday, cadaamo iyo waxbaa laga raadiyay, wax saasa lagama helin. Haddana midda kale jirta waxay tahay ninkani gabadhani heese uu keenayba ayuu magaceeda kusoo diraba. Heese uu keenay ayuu gabadha magaceeda kusoo daray. Waxaa kaloo jirto sawiro ay isla galgaleen inay hadda ay soo baxbaxayaan. Soo sidaas daraaddeed ninkani waxaa la dhahay adiga caddeyn oo zaaid exactly iyadoon lagu haynin. Maraykankan dhibkaasaa jiro, caddeyn hadda adoo qofka dishay aa lagu leeyahay jury galaysaa iyo maxkamadaa lagu saaraya oo dad ay ku arkayeenba. Adi ninkii hadeertan ayaa waxaa lagu xukumay inuu gabadhaasi dilay. Waxaa lagu xukumay inuu sex ama galmo la yeeshay gabar yar oo 14 sano jirta, 14, 14 years gabadhan arkaysiin ay jirta. Welina wax ilaa hadeertaana wax caddeyn asagoo gabadhi gacanta ku haya, farahiisii wixii laga meelay, gaarigiisoo laga helay, maxaa la dhihi jiray, gabadhaanu saaxiib la ahay, heesihii oo gabadha magaceedii uu kusoo galay, hooyada gabadha hooyadeed oo sheegtay in nin David la dhahayo, asaga magaciisa oo stage nameka I think waxaa la dhahaa D4DV, D4VD, wax saasaa la dhahaa, David oo wax kale uu ka dhiga leewaa. Adi ugu dambeyntii hadeertaan maantadan ayaa waxaa lasoo nimankii wax xukumayay oo laakiin meesha uu dembiga ka dhacayna waa LA ama Los Angeles meesha loo yaqaano waaye. Gabadhaana meeshaas ayay deganeed, asagana meeshuu deganaay. Maalintii ugu dambeysay gabadhan la miss gareynayay ninkan ayay text gareysay ama ay la hadashay, asagana wuxuu dhahay kaale imow. Arrimaha marka la sheegaya waxay ahayd sida hadda la sheegayo ama hadallada ay isla socdaan inay gabadha uur kusoo baxay, uu dhahay uurkan iska dil camal ama yaan lagugu arkin. Uu rabay gabadhani inuu iska ceeriyo, iyadana ay ku hanjabtay, ay tiri "I will come out", laakiin awalka horeeto waa laisqarqarinaya, lama ogeyn. Iyadana ay tiri banaanka imaanaya, dadka u sheegaya inaan adiga xiriirnahay oo aad rabtid inaad ilmaha iga dishid oo rabtid ilmaha inaad igu inkirtid. Soo marka buuqaasi daraadiis ayuu ninkani wuxuu dhahay qoftan marka anima sheekadaas ii keentaa. Hadduu fasixi lahaa guriga ay u diri lahayna, marka mar dambe ma la kulmi lahayn. Soo saasuu ugu faa'iidaystaa la dhahay. Sida la aaminsan yahayna asaga gacantiisa kumuu diline, dad kale ayaa nimanka asaga u shaqeeya ayaa gacantooda ku dilay, trunk geliyey. So iyadoo la rabay in trunka laga qaado ama la bixiyo ayaa waxaa la sheegayaa tourkiya imaaday. Lamid kalena waa la sheegaya, waxaa la leeyahay ninkii shaqada ku lahay in gabadhani banaanka la geeme la geeya ayaaba ninkaani missionkanba geliyaba oo gabadha meesha u geliyay.
Mid kalena waa la leeyahay dadka asaga ku xeernaay ama saaxiibihiis ahay ayaa filinkan ka dambeeyey oo ninkaani missionkan geliyay, maadaama gabadhii ay saaxiibo ahaayeen oo laisku ogaay. Nimankaas ayaa gabadhii kufsaday, markay kufsadeen ka bedilay, markay dilayna meesha u geliyay si asaga missionka loo geliyo, baxarka loo geliyo. Koley waa arkeena.